Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe ayaa isugu soo baxay garoonka Miro Awaare si ay qayb uga qaataan roobdoon iyo allabari. Roobdoontan ayaa imaaneysa xilli abaaro ba'an oo saameeyay dad iyo dunyaba ay weli ka jiraan guud ahaan dalka, inkastoo qaybo ka mid ah dhulka gaar ahaan Puntland ay roobsadeen. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, taliyaha qeybta gobolka Nugaal, guddoomiyaha gobolka Nugaal, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, culimada magaalada Garowe, haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay roobdoontan oo Garowe ka dhacday. Dhammaan culimadii iyo mas'uuliyiintii dowladda ee munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigan adag looga bixi karo allabari iyo in Alla loo noqdo oo dembi dhaaf la weydiisto.
Dowladduna qof kasta oo dowlad ku jira iyo qof kasta oo shacab ku jiraba way dhibaysaa xumaatada magaalada, way dhibaysaa oo qof raalli ka ah ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dowladda in la shaqeeyo, shacabku wuxuu la shaqeeyaa dowladda. Haddaan loo soo gudbin taliyihii qaybta ama taliyihii saldhigga aan leeyahay halkaasi qolo khamri cabaysa.
Marar badanoo hadda inta la dhaamo ayaa culimmadu qaylisay, waxgarad badan qayliyeen, dowladdu dadaashay, laakiin waxaad moodaa waa laga sii darayaa intaas. Mas-uuliyadda koowaad yaa iska leh? Anigu waxay ila tahay bulshadaa iska leh oo odayaashaa iska leh. Dadku badanaaba dowladdaa eedda loo tuuraa. War wiilkii lasoo qabtaba haddii dowladdii lagu qabsanayo oo qoryo loo soo qaadanayo, lagula dagaalamayo, maxaa la samaynaya? Haddii daacad laga yahay in wax la qabto, wiilasha waa la yaqaanaa, nabadoonnadooda waa yaqaaniin. War nin walba wiilkaaga soo qabo, wiilka daroogada magaalada keenaya, magaalada ku cabaya, oo ama aabbaa u tahay ama adeer baa u tahay ama ilma adeer baa tihiin, nin walboo ninkaad qaban kadhid oo wiilkaaga soo qabo. Laakiin inta aynu ku jirno ee wiilkaygu xaggu ii joogaya, hadduu daroogo ka dhargana wiilkaygii weeye, ha ii joogo, gaal iyo muslim wuxuu doono ha ahaadee. Hadda ogaada qawraca Gaalkacyo ka dhacay baa ina wada sugaya innagana.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu naga saaro. Waxyaalaha abaarta keenaya hadda say culimmadu sheegayaan, khamradu aafay noqotay, wax booliiska ka awood badan bay noqotay iyo ciidamada, sababtoo ah ciidanku jid walba ma taagna, luuq kastana ma joogo, guri kastana kuma jiro. Marka waxaan in badan bulshada ka codsannaa inay noo soo gudbiyaan meesha ay ku arkaan gaariga lagu sido, cidda wadda, saanu la dagaalanno. Waxyaalaha abaartu inuu ku dhacayso khatarta ah weeye, wayna ku furan tahay waaga kan, laakiin maro dhexdaana mar bay xoogaa naga yaraatay, laakiin waa la soconnaa habeenadan inay geesaha magaalada ka soo gashay oo ay ku jirto. Waxyaalaha ugu khatarta badan, haddee booliis baa nahay ma sheegayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa khatar baa ku jirta magaalada. Gabdhihii baa cabbaya, wadaadada waxaa loo soo sheegay wiilale waaba roon yihiin. Haddaan ognahay waxaan ognahay aan sheegno, waa laga cararayaa dharka. Marka waxaan aada uga codsanaynaa hooyooyinka iyo aabbayaashuba inay carruurtooda la socdaan. Waxaad arkaysaa 6 saac iyo wixii la mid ah gabdho iyo wiilal bannaanka jooga oo gaari ku jira oo meel cidlaa fadhiya. Macsida ka xun maxay tahay? Khatarta aynu abaartiinu ku dhacayso maxaa ka xun? Odagii safkuu tukanaya.
Ad ogtihiin miyigaynu ku tiirsannahay dad iyo dunyaba, xoolihii abaar adag baa haysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na soo doojiyo, raxmada khayr qabtayna siiyo, aan waxayna yeelin. Sida horey ugu duceeyeen culimmada iyo mas-uuliyiintii baan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna aqbalo. Innaguna Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baynu hoos joognaa. Meelaha colaaduhu ka jiraana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo, naga dhammeeyo. Waxyaabahan fawaaxishka ah waa in laga fogaado. Maamulka xukuumaddu waa dadaalaysaa, shacabkana waa u mahadceliyaynaa, waa la shaqeeyaan.
Raxmadna asiisa Ilaahu Rabbiyow naga dhig. Waxaynu wada ogsoonnahay halkan waxaa laga xusay daroogo iyo khamro, dhibaatadu meeshay gaarsiisay dhacdadii shalay Gaalkacyo ka dhacday ay ka mid tahay iyo dhibaatooyin kaloo badan. Hadda halkan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay inay xataa jiraan dad uga qaxaya magaalada ama ka baxaya dhibaatadaa daraaddeed.
Dadkaasoo runtii dee dad quluubtooda ay wanaag ay ku jidhaa yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibtaas daroogada iyo khamrada iyo mushkilaadka kaloo jira in Ilaahayna ka dulqaado. Colaadda dadka walaalaha ee isdilahayana in Ilaahayna ka joojiyo. Kuwa aanada iyo dhibaatooyinka kale isu geysanayana in Ilaahayna ka qabto. Walaalayaalow, waxaynu wada ogsoonnahay, anu waxaanu dareensanahay mararka qaarkood khamrada inay jiraan xataa dhibaatooyin kaloo ka badan oo ay ka mid tahay aaladdan internetka la yidhaahdo. Sheekh Maxamuud hadda ka hor baan ka wada hadallay iyo culimo kaleba. Aaladda internetka la yidhaahdo waxay leedahay faa'iidooyin aad u badan, faa'iidooyin aad u badan ayay leedahay, laakiin waxay leedahay dhibaatooyin kaloo aad u badan oo bulshada dumiya. Waxaan xasuustaa 80-meeyadii markii laga hadli jiray globalizationka waxaa la yidhahdaa ama dunida in laisu furo adduunka, waxaa jiray dalal badan oo aad uga soo horjeeday arrintaas, oo dalalka Islaamka qayb ka mida ay ku jireen, oo dalal kaloo badan ay ku jireen, iyagoo diidan in dhaqamada la isdhexgeliyo.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.